Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo janalka Daljir Media. Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud Otodheere, waxaan ahay gudoomiyaha Daljir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaanu kaa codsananaa muuqaalka inaad sii share garaysid, janalka YouTube-kana subscribe saartid, pageka Facebook aan ku leenahay ee Daljir Mediana aad follow iyo like isugu dirtid. Aad baad umahadsantahay. Waa mar kale iyo inagoo isla falanqeyn doona xaaladaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan shirkii maanta uga furmay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Haddaba shirkaasi maxaa bulshada ka qarsoon oo kasoo baxay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Xog si hoose igu soo gaartay ayaanu idin soo gudbi doonaa haddii Allaha awood ili ogolaado. Sidaad ogadeenba ama sida la filayaba, waxaa guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, soo gaaray shanta madaxweyne maamul goboleed uu ugu dambeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo isagu maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, si weyna loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hore ayaan digniino iyo warbixino uga sameynay qaabka madaxda loogu soo dhaweeyo gudaha elboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Waan ognahay baaxadiisuna ay kooban tahay, bulshada soo dhaweyneysa madaxdana markaasi ay yihiin bulsho aad u fara badan oo garoonku uu noqdo mid saxmad ah, islamarkaasina khatarteeda leh. Waxaa sidii qorshuhu ahaaba maanta furmay shirkaasi ee u dhexeeyey shanta madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka isagu garwadeenka ahaa. Shirka waxa uu ku furmay jawi degan oo wadar ogol ah, islamarkaasina la ogol yahay shirka iyo qaabka uu ku furmay. Waxaa xusid mudan inaysan beesha caalamku goobjoog ka ahayn shirkaasi, oo waxaa shiraya ay ahaayeen oo keliya madaxda Soomaalida. Waxa uu ka dhacay shirku xerada Xalane, gaar ahaan teenadii Afisyooni oo shirarkii hore ay ku qabsoomeen. Shirarkii hore waxaa garwadeen ka ahaa oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waqtigiisu dhamaaday. Hadda shirarkan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Isjijiid iyo isfaham darro iyo burbur shirar kan ka horreeyey kadib, waxaa maanta si rasmi u furmay shirkaasi. Waxaa soo baxaya oo aan xog hoose oo helaya ay sheegaysaa in labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, iyagu ay haddana xujooyin cusub ay hordhigeen shirka uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba xujooyinkaasi maxay yihiin? Horey waxaad u egeedeen inay ka biyo diideen qaab hogaamineedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shuruudo kala duwan ay ku xireen, islamarkaasina ay burburay shirkaas oo burbur ku dhamaaday. Dib aan ugu noqonay shirka maanta, waxaa goobta uu ka dhacay ammaankeeda sugayay waxay ahaayeen booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ama tiro yar oo kooban oo ka mid ah ciidamada AMISOM. Ammaanka goobta guud waxaa sugayay ciidamada elaboorka u qaabilsan security-ga iyo sidoo kale koofiye casta ee dalka Soomaaliya. Waxa ay taasi meesha ka saareysaa marka in ammaanka guud ay la wareegaan ciidamada AMISOM oo ka mid ahayd dalabaadkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay shirarkii hore ku burburiyeen. Markii taa laga soo tago, jawi shirku jawi degan ayuu ku bilowday, isfahan ayaa ka muuqday madaxda, ismarxabeyn ayaa jirtay. Waxaa sidoo kale aan shirka ka qayb gelin midowga musharaxiinta oo iyagu guluf dheer ugu jiray siday shirkaasi uga qayb geli lahayen ama xubin uga noqon lahaayeen. Waxaan sidoo kale ka qayb gelin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale ka qayb gelin guddoomiyaha aqalka sare oo isagu hadda hogaamiya dalada la magac baxday Badbaado Qaran oo aan horey u sharaxnay cidda ay yihiin. Inta marka laga soo tago labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe, Siciid Deni, waxa ay haddana shirka kusoo biiriyeen qorshe cusub oo ah in, maxaa la yidhaahdaa, ay wax kabedel lagu sameeyo heshiisyadii hore loo galay ee 17-kii Sebtembar. Heshiisyada hore loo galay 17-ka Sebtembar waxa ay markaasi qeyb ka ahaa in maamul goboleed kasta doorashada uu ku qabto laba deegaan ama laba magaalo. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd in ergada wax soo dooranaysa la kordhiyo oo halkii ay 51 qof ka ahaayeen 50 qof oo kale lagu daro oo ay noqdaan 101 qof. Labadaasi qodobba maanta waa ay ka hor yimaadeen Axmed Madoobe, Siciid Deni, oo waxa ay soo jeediyeen in maamul goboleed kasta doorashada uu ku qabto hal degmo ama hal magaalo oo ah caasimadda ama xarunta maamul goboleedkaasi uu leeyahay. Taa ujeedadeedu waxay tahay marka ay ka leeyihiin in ay meesha ka baxdo.
In ergadu ay ballaarato, in ay si toosa fargelin ugu yeeshaan xildhibaanada soo baxaya oo shakhsiyaadka iyagu ay doonayaan ay markaas soo xushaan. Sidoo kale waxa ay ka hor yimaadeen in ergada la kordhiyo oo ergadii 51-ga ahayd laga dhigo 101 qof, sifa markaasi ay u fududaato in ergada la kala laaluushto, ismarkaasina musuq maasuqii halkiisii uu markaasi ahaado. Waxaa shirkan si dhow ula socda oo indhaha ku haya beesha caalamka, oo haddii shirkani uu u burburo qodobadaas ay soo jeediyeen awgeed, waxaa beesha caalamku iyo saaxiibada siyaasadda dalka Soomaaliya iyo Axmedoobe iyo Siciid Deni oo aqoonsan doonaan qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa soo gabagaboobay maalintii koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan waxaa ka qayb galay maanta furitaankiisii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish.
Xusuusna oo hore waxa ay u keenay xujooyin fara badan oo intooda badan loo fuliyey. Waxaa ugu dambeysay uguna cusleed oo miisaankeeda lahayd in madaxweyne Farmaajo shirkan maanta uusan ka qayb gelin, inuusan aragti ku yeelanin, xataa furitaankiisa uusan qayb ka noqonin. Waxaa ka mid ahayd in, maxaa la yidhahdaa, ammaanka goobta ciidamada koofiya casta iyo waxaa laga saaro. Waxaa ka mid ahayd in shuruudo kaloo fara badan, intooda badana waa la fuliyey, marka laga reebo in ammaanka goobta ay la wareegaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale in, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo qayb galaan musharaxiintii iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo waxyaaba noocaasa.
Shirkan oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa sii socon doona haddii Eebba idmo maalinta berri ah, iyadoo la filayo madaxdu inay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee ay tahay in laga heshiiyo ee ku saabsan doorashooyinka.
Kuwa waa laga diiday oo waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaad ogtihiin siyaasiyiin fara badan oo uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow iyo rag isaga ku fikira, Mahad Salaad, xildhibaan Odowa, inay ku ololeyn ama u ololeynayeen in magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaanba ay galaan dagaalo sokeeye.
Insha Allah shirarka way sii socon doonaan, mar kastana wixii kusoo kordha iyo waxyaabaha la xiriira shirkan had iyo jeer waan maaragtay idinla wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaasoo waa la iskala yimid. Maanta shirkii waa uu furmay. Waxaa muuqata marka inay labadaasi madaxweyne haddana xujooyin kala duwan oo cusub ay kusoo kordhiyeen shirkii amaba ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maanta shirkii waa uu soo gabagaboobay, waxaa lagu soo kala tegey iyadoo aan, maxaa la yidhahdaa, qodobkaasi lasii faahfaahin ama lasii falanqeynin, laakiin la is dhegeystay oo ra-iisul wasaarahana shirkii uu furay, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna fikirkooda la dhegeystay, kuwa Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna fikirkooda la dhegeystay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filishna isagana fikirkiisa la dhegeystay, qodobo la kala qortay, note la kala qaatay, wadatashiyo iyo la isugu noqday caawa, maalinta berita ahna dib laisugu soo noqon doono. Haddaba wararkaasi aan helaya waxa ay sheegayaan in, maxaa la yidhahdaa, qodobkaasi ah in hal magaalo maamul goboleedkaas uu doorasho ku qabto ay u cuntami weysay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale saddexda madaxweyne maamul goboleed oo kale iyo maamul gobolka Banaadir guddoomiyihiisa. Ismarkaasina shirkaasi maanta sidaas uu kusoo gabagaboobay. Waxaa la filayaa maalinta berita ah in shirka marka laisugu soo laabto, wixii kasoo baxana halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa. Balse marka hore bal aan wada daawano afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo isagu markii shirkaasi soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay, ismarkaasina faahfaahin ka bixiyey shirkaasi iyo waxyaabihii kusoo gabagaboobay iyo waxyaabihii maanta loogu wada hadlayba. Daawasho wanaagsan.
Waxaa soo gabagaboobay maalintii koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan waxaa ka qayb galay maanta oo furitaankiisii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirkan oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa sii socon doona haddii Eebba idmo maalinta berri ah, iyadoo la filayo madaxdu inay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee ay tahay in laga heshiiyo ee ku saabsan doorashooyinka. Insha Allah shirarka way sii socon doonaan, mar kastana wixii ku soo kordha iyo waxyaabaha la xiriira shirkan had iyo jeer waan maaragtay idinla wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Hagaag, sidaa daawanayseen shirkiisii nabada ayuu maanta kusoo afmeermay. Madaxweyneyaashu waa ay ka wada qeyb galeen. Maanta ama caawa waxaa lagu kala maqan yahay wada tashiyo. Maalinta berita ayaa laisugu soo noqon doonaa isla xilligii isla goobtayaana ee shirku kasii socon doonaa. Waxaan ka warsugaynaa marka qodobkaas ay labada madaxweyne soo jeediyeen oo markaas caqabad kale ku noqon kara shirkani iyo weliba geedi socodkiisa, iyo sida ay uga soo jawaabaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne maamul goboleeda kale oo iyagu caawa la tashiyo kula maqan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha ama kasoo baxa shirkaasi maalinta berita ah halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Allaha wadil ogolaado. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa muuqaalada inaad sii share gareysaan, channelka YouTube-ka subscribe saartaan, pageka Facebook inaad follow ilaa isugu dartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaan caawa kusoo afmeeraya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo, nabadin noola kulantay iyo amaana Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.